Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Nutritional assessment waa baadhista nafaqo ee lagu sameeyo haweenka iyo raggaba, laakiin iminka waxaynu kaga hadli doonaa dumarka. Baadhistan caafimaad ee lagu ogaado nafaqada haweenka jidhkooda waxa ay bixisaa shan faa'iido aada u weyn, waxaana wanaagsan ninku intaanu haweenayda guursan inuu baadhistan caafimaad sii mariyo. Waxa ay bixisaa faa'iidada koowaad oo ah haweenayda dareenkeedu inuu yahay mid dhammaystiran. Haddii marka la baadho nafaqooyinkeeda ama jidhkeeda nafaqadiisa haddii la baadho uu ahaado mid dhammaystiran, haweenayda dareenka kacsigeedu inuu bato, rabitaanka ay ninka u baahan tahay inay badato, doonista ay ninka doonayso inay badato, iyo jacaylka ay gogasha iyo galmada u haysaa inay badato. Sababtoo ah haweenku haddii ay galaan marxaladda leeyahay deficiency-ga ama ay hoos u dhacaan faytamiinada iyo macdanaha iyo compound-ka jidhkeedu, waxaa baabaa dareenka kacsiga, waxa hoos u dhaca hamada, waxa yaraata ama deedka gogosha iyo galmada ay haweenaydu uga baahan tahay. Kadibna ninka kuma faraxsana haddii uu galmo la samaynayo, haddii uu taabanayo iyo haddii uu markaas soo damcaba, maadaama oo nafaqadeedu ay yartay. Markaa waa muhiim marka koowaadba inaad sii baadho haweenaydu inay xaaladan ay ku jirto oo nafaqadeedu ay fiican tahay iyo inay tahay mid hoos u dhacsan. Faa'iidada kale ee haddii aad ogaato haweenayda nafaqadeedu inay badan tahay muhiimka ay tahay waxa weeyaan haweenaydu waxay noqotaa mid fertilizer ah ama mid markaas fertile ah oo dhalmadeedu ay badan tahay. Haweeney dhalmadeedu ay badan tahay oo ugxanteedu ay yihiin kuwo nutritive ah oo nutritious ah oo faa'iido badan oo nafaqo badan, oo haddii ay la kulmaan biyaha ragga markiiba ay fududahay haweenaydu inay uur qaato, sababtoo ah quality-ga ugxanta haweenayda ayaa fiicnaada marka la ogaado nafaqada haweenaydu inay fiican tahay, inay faytamiinadu u dhammaystiran yihiin, in jidhkeedu caafimaad qabo, in hormoonadeeda iyo wax kasta oo la baadho ama nafaqadeeda jidheed oo dhan marka la ogaado ay tahay mid dhammaystiran. Faa'iidada saddexaad ee baadhistan caafimaad oo haweenka la sii mariyo guurka iyo galmada ka hor waxay tahay haweenaydu inay noqoto mid farxaddeedu ay badan tahay, oo haddii nafaqada jidhka haweenaydu uu bato, aala hormoonada ayaa u saxsanaada. Haddii hormoonada ay saxsanaadaanna, waxaa la soo daayaa hormoonadii farxadda ee sida kuwii dopamine-ka iyo hormoonadii markaa haweenayda shucuurteeda dejinayay, mood-keeda hagaajinayay, farxaddeeda badinayay. Taasina waa faa'iidada kale ee runtii laga helo haddii haweenayda nafaqadeedu ay dhammaystiranto. Faa'iidada afraad ee laga helo, dhakhaatiirtu waxa ay soo qaataan haweenayda in raandhiiskeedu wanaagsanaado, mustaqbalkeeda dambe inuu wanaagsanaado, inaanay marxaladda layahaa perimenopause-ku aanay kusoo degdegin, caadagoysku aanu kusoo degdegin, haweenaydu markaas mid markiiba dhalmadaysa oo caadadaysa aanay noqon. Arrinta shanaad baa waxay tahay in caafimaadkeeda jidhku noqo mid aada u fiican. Mar haddii nafaqada haweenaydu ay u dhammaystiran yihiin, waxaa la arkaa in caafimaadkeeda jidheedu wanaagsanaado, in xanuunadu aanay markaas ku soo degdegin, xanuunada kuwa acute-ka iyo kuwa chronic-ga noqdaaba aanay ku soo degdegin. Markaas shantaa faa'iidaba waa shan faa'iido oo haweenku ay ka helaan nafaqadu markay u dhammaystirantay. Haddaba si aad xaaladan u ogaato, waa muhiim haweeneyda marka aad guursanayso inaad samayso nutritional assessment, inaad samayso oo nafaqooyinka jidhkeeda aad baadho. Sida xanuunada galmada lagu kala qaadaba aad uga baadhayso ayaa wanaagsan intana aad sii ogaato. Baadhis kale oo caafimaad oo dhinaca maskaxda ayaa loo diraa, taa iyada muuqaal kale aynu insha Allah kusoo samayn doonaa, sida maskaxeeda loo ogaanayo, hurdada inta hesha loo ogaanayo. Taasina iyaduna waxay u baahan tahay sharaxaad dheeriya oo muuqaal kale aynu insha Allah ku sharaxi doonaa. Ilahaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.